Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Jubba oo ay weheliyaan qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Daadmadheedh ayaa baaq nabadeed u diray beelaha walaalaha ee dhowaan ay diriirta colaadeed ku dhex martay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag, iyagoo beelaha walaalaha ah ugu baaqay in ay nabadda qaataan islamarkaasna ay meel uga soo wada jeestaan ilaalinta nabadda iyo walaalaynta ummadda. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Halkan waxaanu uga jeedinaynaa baaq nabadgelyo labada beelood ee walaalaha ah ee Ceel Afweyn. Waxaanu leenahay labadaa beelood dhagxumida reer Somaliland iyo magaxxumida inay ka ilaaliyaan oo aanay mar dambe waxaa foosha xun ee magacayna dilaya inaanay dib ugu noqon oo ay ka wayaantoobaan. Baaq labaad waxaan u jeedinayaa dad tiifiyada ayaamahan dambe ka caadaystay inay madaxda qaranka aflagaadeeyaan oo waxaanay geyin yidhaahdaan. Madaxda qaranka iyagaa ugu nabadgelyo jecel. Ninka kursiga fadhiya waa aabbo, aabbana ma jeclay in carruurtiisu ay wax noqoto. Waxaa idin leeyahay afxumida ka daaya madaxda qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha oo in badan aan arkayey inay ka fadeexadinayaan tv-ga, wasiirka arrimaha gudaha waa wasiirka amniga, si wacan buu u shaqeeyaa, dadyagu ugu jecel nabadgelyadana waa ka mid yahay.
Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha iyaga haddaba xugmaya inta badan arrintu ay jiitamaysay, ay dhex maraysay, inay Ilaahay ka cabsadaan. Waxaanaan ugu baaqaynaa nabad 100%, gabal dhaciya waa beryaba. Marka xigta, madaxdu aad dooratay ee weliyul amriga ah aflagaadada, maxaan ku rahay, la aflagaadaynayo Ilaahay xaggiisana kuma wacna, aadamaha xaggiisana kuma wacna, madaxda xaggeedana ma haddee xogma wax ku habboon maaha. Sharaftooda in meel lagaga dhacaana ma wanaagsana. Waxaan leenahay hala joojiya taana.
Somaliland haddaynu nahay, barwaaqaynu ku jiraa, nimcaynu ku jiraa, nabadgelyaynu ku jiraa, badhaadhaynu ku jiraa. Waxaasoo dhan waxaynu ku helay nabadgelyada ayaynu ku helnay. Haddaynu nabadgelyo la xumaatana ama af Soomaaligu inaga xumaadana, waar waxaan dee heli mayno. Waxaan leeyahay, war nimcadeenna ayaynaan iska daadinin.
Beelaha horta waxaanu ugu baaqaynaa inay u tudhaan hooyooyinka umul arooraya, inay u tudhaan caruuraha yaryar ee soo koraya, inay u tudhaan waayeelka jilicsanee saaca ooyaya. Dhammaan waxaan ugu baaqaynaa dadka inay Ilaahay ka baqaan.
Nabad ina noqotaan oo nabad ku wada noolaataan ayaanu anagu doorbidaynaa xagga colaad kaga wada noolaan lahaydin muddo dheer. Dhulkuna guuri maayo, idinkuna kala guuri maysaan. Marka waxaanu doorbidaynaa inaad nabad ku wada noolaataan xagga colaad ku wada noolaan lahaydeen waqti dheer.
Waxaanu qabanaynaa baaq nabadgelyo oo ku wajahan beelaha walaalaha isku dilaya Ceel Afweyn ee deegaankiisa. Waxaanu leenahay walaalayaal, colaadda hala joojiyo. Colaadi nabmiga hadshaaye ninku ma dhasho. Rag badan baa dhintay, waxa ku dhinteen maanta qof ka jawaabi karaya ma jiro.
Baaq nabadgelyo badan waa la diray. Waxaad moodaa inaan baaq nabadgelyo uu farabatay. War xishood aan leeyahay, anuu xishood ku daraba ayaan oran lahaa. Sababtu tahay qofku waxyaabo badan haddii lagala hadlo, lagala hadlo, lagala hadlo, hadalka macaanka ka idlaada weeye. Intaasoo sannadood oo Somaliland ay maanta dib ay horumar socotay ayaa labada beelood baaq nabadgelyo loo diraya. Imika websiteyada iyo YouTubeyada dad eegto, baaq nabadgelyun baa ku jira, wax kale kuma jiro oo aan dadka hayn. Waxaan leeyahay arrintaa wax ka bedela.
Dadka isdilaya walaalaha iyadana waxaan u diraynaa baaq nabadgelyo, annagoo weliba aada uga tiiraanyaysan waxyeelada iyo dhibaatada waagii baryaba ay isu geysanayaan.
Sayid Maxamed Darwiishka, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.